Sawirkan fiiri. Waxaan filayaa dhammaan ciyaartooyda kala duwan ee halkan fadhida inaad taqaanaan. Ciyaartooyda fadhiya waxaa ka mid ah Moises Caicedo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Bruno Fernandes oo ka tirsan Manchester United, Declan Rice oo ka tirsan kooxda Arsenal iyo Jude Bellingham oo ka tirsan kooxda Real Madrid ee waddanka Spain. Ninka taagan aad u jeedaanna waa ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo qaranka waddanka Spain, ninka la yidhaahdo Pedri. Waxaa la rabaa ciyaartooydan mid ka mid a inaad istaajisid oo aad fariisiso Pedri. Haddaba yaa fariisa lahayd? Waa su-aasha ugu weyn. Ka hor intaas laakiin go'aankaa gaarin, waxaa muhiim inaad ogaato ciyaartooyda aan kuu sheegay kooxdooda sida ay muhiimka u yihiin. Ninka la yidhahda Moises Caicedo, Chelsea waa ciyaartooyga ugu muhiimsan. Haddii ay xoog badan tahay, haddii ay badisane, asaga ayaa inta ugu badan sabab u ah, sababtoo ah waa seefgareeyaha ugu weyn ee marka la fiiriyo dhanka goolasha ama kubad burburyahooda ugu weyn. Haddii si kale aan kugu sheego, waana ciyaartooy oo tababare Maresca uu ku tashanaya ka hor intuusan Chelsea ka tegin. Sidoo kale ninka ku xiga waa Bruno Fernandes, waa Messiga ama Ronaldaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bruno asaga ayaa Manchester United kala wada, sida ogsoon tahay. Ninka ku xiga waa Declan Rice. Xilciyaareedkan iyo labadii xilciyaareed lasoo dhaafay inay booska labaad ku dhamaystaan naadiga Arsenal, xilciyaareedkii 2000 waa dabcan tagay, haddana in Real Madrid ay saddex ku dhuftaan oo Barcelona ka dhaliyo ninkii sameeyey waa ninkaas. Ka ilaali, go'aan ha gaarin. Kan kusii xigana waa ciyaartooyga la yidhahdo Jude Bellingham. Ani ahaanteyda markaa iska bilaaba, marka Bellingham ma u kicin lahaa Pedri, xaqiiqada markaan kuu sheego, sababtoo ah ciyaartooyda kale meeshaan fadhido lama taabtaan ila tahay. Taageerayaasha Real Madrid hanaaqina, waxaan aragtay waa macnaha adin kale wixii aragtay aad qabtaan qaybta commentiga nuula wadaaga. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa inaad nagu soo biirtaan oo qayb aa ka noqotaan saaxiibada followga noo ah barteen YouTube-kana subscribe noo saara. Halka ayaa dabcan soo saaray ama commentiga ugu horey xitaa waa soo dhigay ama profilkay saaran tahay. Aad iyo aad aa saaxiibyalo mahadsantiin.